Bis qarraq qarraq aa ka yeerayso. Markaasaa waxaan dhahay shib oo dhahay, walaashiisaa u yeeray, "Faadimooy, Cumar wuu aamusay, kaali soo orodaan," dhahay. Way soo oroday. Hadday soo oroday, qofkii waxay aragtay hindhiya caddeynaya. Way oroday, wiil kaleed, walaalkee, wiil kaleed oo asiga oo la dhashtay oo qol kaleed oo jiifay ay u oroday. Wiilkii kaleed intay soo kicinaysay wax yar nafta maaba kusoo gaarin. Marka ani maaba iswaalin, weligeygana qof dhimanaya ma arkin. Waa tatoosiyey. Markaa tatoosiyey, gacmihii u fidiyey, lugihii u fidiyey, asi ma farganisi, waxba mana nuuxsanin. Waa u tatoosiyey lugihiis, wixiisaa u tatoosiyey. Marka anoo tatoosiye imaadeen. Markoo imaadeen way tataabadeen. Haddii tataabteen, haddii la tataabtay, waxaa la dhahay dhakhtaraa loo wadaa. Waxaan dhahay qofkan wuu dhintay aa dhahay, qof dhimanayan maan arkin, laakiin wuu dhintay aa dhahay. Ma dhimanin, saan waa inta waa warkiisii laisku naqaay. Marka ani markii dambe ma ka quursanin, sasay tahan inuu dhintana waa ii xaqiiqsantay, maana ka quursanin weli. Anigii oo inta qabtay aan tataabanayo, inta gacanta ka geli, inta gacanta ka geli, inta gacanta geli, aan dharbaaxayo, walaashiis iska dhaaf ay leedahay, aanan ka quursanin. Aan markii dambe salaadaas waxaa laga soo baxay, daday u waceen. Dad markay u waceen, waxaa la lahay kaal noo fiiri. Waa la fiiriyo, waxaa la lahay ninkan Allah u naxariisto, wuu dhintay. Iika ma dhimanin intay ku murmaayaan. Aniga markaan saas soo kor istaagay ooyinaa, marka madaxa derbiga aan saarto, waxaan dhahay agoonnimo anaa kusoo koriyaan dhahay, laakiin ilmahaygana cawada laga bilaabo waa agoon.